Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegiyo wariye Guuleed Ilkacase oo nooga soo diray magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka May, guddidaas oo ka koobnay 11 xubnood ee heer gobol ee gobolka Gabiley. Guddidaas oo ka shaqayn doonta habsin socodka iyo si loo dhiirigelin lahaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa 18-ka May. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ugu baaqay inay si mug iyo miisaan uga qayb qaataan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaana barasaabku arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa guddida heer gobol ee qabanqaabada xuska 18-ka May heer gobol oo ka kooban 12 xubnood, magacyadooduna ay kala yihiin Cali Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Cibaado Maxamed Cilmi, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xogayaha fulinta dowladda hoose, Haweeye Cabdi Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Khaalid Mawlid Ismaaciil oo jaamacadda weeyaan, dhiinka jaamacadda, Cabdisamed Sheekh Cumar Khaalid, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Shabcaan Xaamud Aw Maxamed oo ka mid a ururada bulshada, iyo Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ka mid a ganacsatada. Guddidaasi sharaftale waxaan ku ta'kiidinayaa inay sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha iyo qaayaha badan ay usoo abaabulaan, iskula soo dubaridaan sidii aynu u qabsan lahayn xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku muujinayno sida aynu ugu hanweynahay maalintan 18-ka May ee ah maalintii lasoo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaga oo ka duulayna baaqii ay soo jeediyeen guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka May ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mar labaad idin farayaa inaad sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan aada u soo
Si kastaba ha ahaatee, maalinta 18-ka May ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka.